Asalaamu calaykum.
Shaashada garaaca.
Eh?
Yani.
Sheeko meeshaas ilaa meeshaas gaarsiisay ma?
Ya.
Sheeko ilaa meeshaas kala gaarsiisay soo ma? Odayaasha soo duubaysa.
Adaa gaarsiiye walaala macaan.
Ah, diyaar waay marka baa.
Ya.
Diyaar waay.
Ma maxaad ii soo wacan hadda? Xoolahaygi baad isiin walaalow, aan intaasoo sano kaa tuugaya.
Maya, xoolahaaga. Ani wax xoog aan kaga qaatay ma lehen horaan. Haddii aad xoog aad rabto inaan ku qaadato mise TikTok iyo waxaas. Abaay u doono.
Anigu wax adaan kugu leeyahay xoolahayga.
U doono haddii TikTok marka.
Adaan kugu leeyahay, intee sanaan ku baryay walaalow macaano? Miyaanan walaasha ahayn oo in adeerta?
Adiga meel soomaad geysanin. Diyaar waa ku gooyaan marka waxooda waxooda.
Walaalow, xaq baan leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, xaq baan kugu leeyahay.
Maya, ha ku siiyaan xoolahooda.
Xoolahayga ha qaylinin walaalow macaanow, labadeena ha iga garda walaalow, ha iga gar
Laakiinse ku xisaabtan inaan isla Inaan isla xisaabtamayno waddan sharci la'aan joogno ku xisaabtan.
Aniga waxa ha igu hanjabin walaalow, walaashaa baan furgu.
Waa ku sheeg aniga. Maya, waa ku sheeg aniga.
Aniga xisaab.
Sawirkayga soomaad geenin meeshaas.
Ya.
Diyaar waay. Nin walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay?
Xaq uu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay.
Bas, diyaar markaa.
Masaakiinna waanahay, gabadh walaashaayo intaasoo bilood ku tuugaysa.
War walaal ma nihin ani aday, walaal haydhin.
Walaashaa baan ahaa oo in adeertaa baan.
Ani aday. Ma nihin walaal.
Walaalow, dhalashada 100 jeeraan ku yidhi ha ka tegin, in adeerow, ha ka tegin.
Hadda waa haddaan ka tegay aniga, marka hore kama tegin, laakiin haddaan ka tegin.
Sabab maxaa uga tegi?
Waxba iskuma ninin adiga.
Waa isku naha.
Waxba iskuma ninin adiga.
Waa isku naha, walaashaa baan ahay, aniga ha ii hanjabina walaalo macaan, xoolahayga meel ma iigu sheegi.
Walaasha, laakiinse meeshaad ka bilowda hadda meel xun aad taabatay, ku xisaabtan.
Aniga haddaan ka isata, adigu intee sanaan ku barya walaalo gacaliyo?
Maya, diyaar waay baayo.
Intaan ku bari. Ya.
Soomaad u arrinta odayaal fadhiisteen wax walba soo.
Odayaasha ii fadhiista maxay ah? Intee bilood baan ka daba wareegaya walaalo? Intee bilood? Ma ogid miya inaga guriga kiradiisii layga xirta?
Ede.
Aniga ma ogid miya walaalow inaan xanuunsado, xamiito laga hor aan isbitaal galay? Ani wax kasta walaalow, ana sanad Ilaahay baan kugu dhaarshay ilaa iyo maalinka warqadayda isiisay.
Walaal walaal meesha ma jirto, anaga wax naga dhexay malaha, ma fahantay?
Maxaa inaga dhexay?
Laakiinse sawirka ani aan leeyahay TikTok waan ku arkay, haddaan ku arko ani been kuuma sheegay. Zainab, waa xisaabtamayna ani adiga.
Maxaan ku xisaabtamaynaa?
Diyaar waay.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa?
Ma waa diyaar, waa arkay, dhib malaha.
May, maxaan ku xisaabtamaynaa? Miyaad ii dili? Gabadh walaashaayaan ahay, miyaad ii dili? Maxaa igu subay?
Kuma dilay, gacantayda kuma qabataba ani adiga.
Way, maxaad iigu hanjabin? Maxaa walaalow iigu hanjabin aniga?
Sawirkayga meel u geynaysaa sabab?
Adaab intee bilood baan ku baryaya walaal, maxaad igu tiri?
Maxaa iga baryaysaa?
Ninka beenta isaaro yiri xataa xoolaan ku leeyahay, soo ma tihin?
Maxaa iga baryaysaa aniga? Xoola waan kugu leeyahay, maxaa waxaan kugu leeyahay? Xoola maa miya?
Maadaa xoola igu leh?
Waan kugu leeyahay.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga may siin mise ima siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaatay walaale, aniguna hooyaana, soo ma ogid?
Waa ku xisaabtamaynaa, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas? Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaalnimo tolnimo ma u dhaqana.
Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku laabo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishood waysa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku yidhi walaalow 2000 iyo bilow, walaalow 3000 oo shilin isii, walaalow 5000 oo shilin isii. Maxaa qabaa inaad igu tira maanaad xaqa?
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dheh.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dheh 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dheh taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka Xaqayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Soo ma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy garaado.
War Ilaahay ka amaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baqo.
Adiga meeshaad fuusha fuul, si fiican u fuul meeshaas. Haddaa meesha fiicneed haddaa wata.
Xoolaan kugu leeyahay. Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga isii.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaamac ma mari?
Kitaab jaamaca?
Haa.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale maca, aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay walaalo.
Tuugaa tahay Zainab, anaa kuu sheegaaba.
Hay caay.
Con lady tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogta, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay.
Diyaar waa baay, diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani hay caayin. Ani hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihiin walaalow, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis mise maad siin, adeero?
Kuma siinayo, kuma siinayo.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Yaa.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baay, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leh, xoolahayga walaalow, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinayo.
Haye, waa yahay, ammaan isii waa yahay.
Laakiin ani haddan amaan inaan ku siiya habeenka waxa lay taga waa baay.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxay igula xisaabtami? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxay igula xisaabtami?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya? Ilaa xoolahayga anaa iskale walaal. Maxay igu maagay?
Bes diyaar waa, waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqo.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma lahan.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo nin rag ba mee.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysay maantana waa jooga, shalayna waa jooga walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada aan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War adduunyada dulmiyaa ka jira. War Soomaaliyay, adduunyadaan ku noolnahay waa adduun uu dulmigu ragaadiyo wey. Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow, wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkaan aan laga hortegin oon leeskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kastaba gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi? Markuu le Kenya aad joogtaa, Kenya ma guriga hoyiisa masas kale Kenya.
Intaana duubin baa ka badan abti, mar walba ii hanjabayo, 100 jeer buu ii hanjabay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adii mar hore naqaanay.
Mee goormee isbarteen exactly ii sheeg, sanadkee isbarteen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaalaad.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaan adigu.
Aduma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, ani wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaas saqajaanka ah, ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala deganaa, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa.
Haye.
Laakiin wiil walaalkay de islaamaan u malaynaya, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya abtiyo marna ma umalayna, intaana waan soo qarinaya aamusay abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiya, ii dulmiya, xataa cayda ayay ka daran abtiyo, uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga uu iga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay, mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaan nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guuri karo, deposit ma shuban karin oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuma, afarta dacal lay qabto, dayn laygu yeeshay.
Waaya.
Kulligaas qaba abtiyo, wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa hooyaa tahay, haddaan ku weyno meeshii aan la xiriiri lahay waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaane, aniga keliga baan ahay, ilmaha yar iyo aniga. Kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan, shantii carruur iyo aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaa istaago hadda kaamirada kugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma gurigaba kama bixin waagu beriye labaha intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armu intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yaryar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka asaara sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waayo, laakiin ani ilmahayga un baan walwalaa.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn. Haddii lagu waayo ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta ID ma ka haya aniga ninkan ID kama haya.
Okay. Ninkan magaciisa u qormo saxa ma iisoo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan wac isug.
Ma kaa qabanayo, dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya.
Okay, one minute.
Wallahi, this is abuse caadi laa.